Isu soo baxan oo ahaa mid looga soo horjeeday dilkii xalay magaalada Muqdisho loogu geystay Allah u naxariistay gudoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir, marxuum Cabdixakiim Dhagajuun, ayaa waxa uu ka dhacay isgoyska Tarabuunka ee magaalada Muqdisho. Dad ka careysan dilka Allah u naxariistay gudoomiyihii degmada Hodan ayaa isugu soo baxay Tarabuunka, waxa ayna sheegeen in ay ka careysan yihiin dilkaasi loo geystay gudoomiyaha. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii banaanbaxa dhigayay oo warbaahinta la hadlay.
Aad baan uga xunahay haddaan nahay degmada Hodan oo laga dila guddoomiyihii. Wuxuu yidhi guddoomiyaha gobolka iskudhac ciidanoo ku dhintay, mana jira wax iskudhac ciidan la yidhaahdo. Asagoo shir ka soo baxa waddada loo galoo la dila. Intuu dhihi lahaa 16-ka degmo ha la soo qabto gacanku dhiigilayaalkii dhibka geysa, intuu dhihi lahaa ayuu iskudhacu ku dhintay. Hadalka gubernatooraha gobolka haddaan nahay degmada Hodan aadaan uga xunna, waana cambaaraynaynaa sida uu guddoomiyaha uga warbixiyey. Waddaduna waa xirnaane ilaa weji kale loo dhigo. Waddadu waa xirnaane ilaa weji kale loo dhigo. Madaxda dowladda waxaan ugu baaqayaa inay ka noqdaan qaabkii loo wajahay diliinkii gubernatooraha gobolka oo ay raaligelin ka bixiyaan, dadkii dilayna cadaaladda loo keeno. Haddii cadaalad la waayo, wadda waa la waaye.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa walaalkeen wixii dilay inay cadaaladda noo keenaan. Hadday cadaalad jirto oo mataqaanaa, Farmaajo waa kii yiri dalka iyo dadka wax u qabanaahe, ha noo hor keeno cadaaladda, ha noo keeno walaalkeen wixii dilay. Shalow garoonka ka soo degay. Marka qorshaha marka dowlad naloo soo xiraa, diriiska naloo soo xiraa oo dadka lagu layahaa waa iska hor imaad oo leeyahay, wax iska hor imaada maahana. Farmaajo waxaan kaa codsanaynaa inaa noo keento cadaaladda Cabdixakiin Dhagajuun wixii dilay.
Walaalkay Cabdixakiin Dhagajuun oo xalay lagu dilay degmada Howlwadaag oo gacanka xaqdar ayay dishay, isagoo jawaab saxa laga bixin gacanku dhiiglihii dilay oo dowladda si degdeg ay ku soo qaban, madaxda iyo dowladda si degdeg ay isku soo qaban oo si xun u hadla gudoomiye Cumar Finish. Waxaan joojin mayna ilaa weligan la soo qabto oo cadaaladda loo taaga gacanku dhiiglihii.
Waxaan ka soo horjeednaa Cabdixakiin Dhagajuun, walaalkeen oo shalay oo dhaawaca oo shalay soo degay, in xalay si mishin ah Muqdisho gudaheeda loogu dilo. Wixii dilana ilaa haddeer dowladda ay taagan tahay waa soo qabannay. Marka cadaaladda Farmaajo uu nagu raadinayey hanala sifeeyo. Madaxweynahana waxaan ka codsanaynaa ha la hor keeno isgooska Tarbuunkii aaggay degmada Hodanna oo ay kala xirnaanaya, ma fahantay?
Waxaan maanta ka bannaanbaxaynaa oon degmada Hodan ugu bannaanbaxaynaa guddoomiyaha dilkii xalay loo geystay, falka guracan oo lagula kacay, sida loogu macnaha xilli walba loo ataagaraynayay, asagoo ka shaqaynayay bilicda magaalada degmada Hodan, wax walba oo ka shaqaynayay waa la dilay. Marka waxaan rabnaa cadaalad inuu helo Cabdixakiin. Haddii uusan cadaalad helin Cabdixakiin, oo Cabdixakiin cadaalad darrada lagu dilo ragga saraakiisha ah ay ku dileen, haddii uusan helin, waxay ila tahay gilgiliya inay ka dhacayso Muqdisho. Waa inuu helaa cadaalad, waa inuu helaa cadaalad, waa inuu helaa cadaalad. Cumar Filishna hadalka oo yidhi hadal annaga noo laqmo maahan, mid noo cuntamo maahan. Waa inuu isagu sidiisa bilaada hadalka oo yidhi oo abalajees ka bixiyaa, asagoo noo tacsiyeyn, asagoo geerida xanuun kale oo nagu dhacday oo walaalkaa nagu dilay asagoon ka hadlin inuu yidhaahdo Cabdixakiinska rasaasayna lagu dilay, waxaan qaadayna maahan, waxaan yeelayna maahan. Taasaan idin leeyahay.
Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.